Maqlaaya Sheekh Qaasim, ku soco.
Waad mahadsan tahay Aadanow. Horta dhibka jiro waan maqlaynaa. Hadda wixii shalay noo sheegtay maanta waan aragnay baarlamaankii. Xasan waxaa tiri reeruhu la shiroyaa, reerkiisu waa la shiray. Waxaa la sheegay mar labaad reerahoo dhan inuu la shiray reer reer oo hebel hebelaa kugu jira, hebel iga qabo. Nimankii Hawiyaha wuxuu daba saaray nimanka mucaaradka ahayn sida Amiin Jeesey. Wuxuu leeyahay Shabaab lix tuulaa qabsatay, waa beenta. Shabaab lix tuulaa qabsatay waa beenta. Waa laba qofood baarlamaana shacabka Soomaaliyeed loo diray, waay shaqo loo diray. Midna wuxuu leeyahay dhibaatadaasaa jirta, midna waa been. Marka midka been dhahaya oo Xasan la shiray, lacagta qaatay, ummadda rabo inuu marin habaabiyo waa loo jeedaa. Waxaa ka horeeyay xildhibaan ahna madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu yidhi ninkan qabaa'ilkan wuu isku diroyaa, dalkana hal ciidan guuto ciidan dagaalamaysa ma qabuu yidhi. Afkaa laga sharootay, waa beentiisaa la yidhi. Maalmo kadib waxaa soo baxday ciidamo Berjeex la yidhaahdo oo Itoobiya leh soo tababartay ciidamada federaalka inay ceerceersadaan, garbaha ka soo xiraan, dayaarad soo saaraan. Taa macnaheedu waxa waaye guuto oo dagaalamaysa ma qabno. Hadda runay noqotay, ogta runay noqotay. Marka dowladda federaalka maanta waxay wado hadda wax suurtagal ma aha, dalkan wax lagu hogaamin kara ma aha. Weliba khudbada madaxweynaha saakay aadaa loo dhaliilay. Waxaa ku jirtay erey la dhahayo walaalaheena Kenya, walaalaheena Ethiopia, walaalaheena Somaliland, walaalaheena Puntland, oo macnaheedu yahay dalal ama ayuu u tiriyaa layidhi. Siday u qabsadeen doorashada Puntland, walaalaheena Puntland u qabsadeena u qabsanayna. Marka ma dastuurka asiga qorqortay oo dhahaya koonfur iyo waqooyiga dalka laga dhigay, Soomaaliduna waa sabanka keliya, ilan saasuu qorta asigu. Shaadin Madoona waa u ansixiyey. Makiyuu ku hadlayaa dastuurka asiga loo idmaday ilaali la yidhi, kaas ma ahayn. Wuxuu ahaa Soomaaliya isku dhegan ilaali iyo maxay ahayd sabankana ilaali. Hadda khudbada waxaa ku jiray marka in walaalaheena Puntland la yidhaahdo siday doorashada u qabteena u qabanaynaa koonfurta, oo macnaheedu yahay dalka waqooyi iyo koonfur inuu yahay laga dhedhensana. Marka saa hadda aad sheegtayna, hadda Etoobiya sirdoonkeeda niyow aniga inta ka horna waan kula wadaagay, waxaan ku yidhi meeshan filim baa la jelaya, jilaayga waa Xasan, kaabalaadirka filimka maalgelinayana waa Ismaaciil Cumar Geele, milkiilaha filimkoo dhanna waa Abiy Axmed, asaa loo jilayaa. Soomaalida saanaan dhehaynaa, ninkan atoorihii jilaayo waaye, inuu dagaalamo iska yar dhigaa, adigana ma aragtay soo canaano filimka suu u shaqeeyo. Anigana lacag isiya, waxaan ahay mashruuca filimkan fulinaya. Saasay filimka u ekeyd baan ku yidhi dhowr bilood ama sanad ka hor. Sidii ay kusoo dhammaatay filimkii waa la jilaay, gacanta lasoo duubtay, waa kase waxaa la iska dhigay Amjid Qaan, Qadir Qaan, Shaash Kabuur, Rash Kabuur. Odayga filim wuu fiirsan jiray markii yaraa, ma ogi, aad u jilay horta waxba.
Muxuu iska dhigay?
Kaabalaadirnimada.
Muxuu iska dhigay atooryaasha? Noogu celi, Sheekh Qaasim.
Atooryaashia Amjid Qaan iyo Qadir Qaan iyo waxaa maqli jiray reer Qaan, toddoba waay. Filinjilaygay ku dheeryihiin dowladnimada. Marka sida Amjid Qaan waxaa ah ila nin weyn waay Amjid Qaan, shuluq ah saan ogaan jiray. Marka Ismaaciila Amjid Qaana, Amjid Qaan asiga atooryaashin waa walaalihiis, laakiin wuu qiyaamayna. Waxaaba la yidhahdaa khaa'inka filinka, waxaa la yidhaahdaa hebel saan jilaayga majaajilistaha filinka, saasaa loo jilaa. Marka majaajilistayaa ka ahaa, yaa atoora ka ahaa, yaa kaablaadir ka ahaa. Hadda qaabkan u sheegay wey, atooraha jilaayga weyn waa madaxweynaha. Qaabka loo jilo in lasxanaajiyo Etoobiya waa cadow weyn, maanta jidka iga xireen, cadow alcaduw althani kii labaad waaye Shabaab kadib jilaay waay. Haddii mar haddana in ardasao lagu degado oo hataa aniga diinteena waxaan qabin gabadhii madaxweynaha la sumiyo. Aniga madaxweynaha ma sixran yahay? 70 jir waaye, xoogaar ma arkay. Ilaahay wuxuu yidhi qofka 70 haddii u gaaro.
Min bacdi cilmin shay-an aa la yidhi, laa yaclamu shay-an. Maskaxdiisa waxay noqonaysaa hataa xugun looma ogola. Waxaa laga dhigaa retire. Adduunka waa la baaray, cilmi baarisaa la sameeyey. 70 jir hadduu gaaro retire waay, dal wax looma dhiibto. Waayo shalay wuxuu dhahay ma oga. Madaxweynaha hadda waxay u badan tahay shalay wuxuu ahaa mucaarid, maanta wuxuu leeyahay mucaaridku way waalan yihiin, isbitaalaa la geeyey. Shalayna ereygii asaga shalay dhahayaa la dhooyaa, goormay waasheen? Marka asiga ma shalay waalnaa mise maanta muu fiyow yahay, mise maantuu fiyow yahay, shalay waalnaa? Xukunka see loo qaadaa marka hadduu yidhahdo mucaaradka dhahaya doorasho qabo way waalan yihiin uu yidhi, isbitaalay u baahan yihiin? Marka ninow kor iyo hoos filinkan waa soo gebagaboobayba, markan waxba ma dhinna. Asigana waktiga waa ka dhammaaday filinka. Ismaaciil filinkuu u dhiibay hal sano u malaynaya in ku dhammaanayo. Filinkii filin dheer u ahaa, dhamaystir u baahan filin hebel dhamaystir u baahan Maraykanka soo qorayo, ma aragta adi? Ninkan waa dhintay, laakiin filinkuu jilayo waa dhamaystir u baahan, nin u egaa la rabaa la dhihi jiray. Hadda marka Xasan nin u egu raadinayaa miya filinka, nin jili kara haddana sii wadi karaa, ama inuu asiga ku dhinto ama in filinkii lasii wado? Niyow ma shaqaynayso waxaan wax shaqaynaya ma waa dal dhan hoggaan u baahan maanta wuu la yacan yahay. Puntland, Somaliland, Jubbaland, wax hadda gacanta lagu hayaba waa Koonfur Galbeed iyo waxaa gacan oo iyadoo naftirkeeda sidaad sheegtay maalmaha soo socda la yidhi haddaad doorasho qabsan weydaan, hadda mandate ma haysataan, cunto ma idiin siin karna iyo dhaqaale, ay ku qasban yihiin saa sheegtay bisha lixaad ilaa dhexdaan inay wax qabsadaan. Waa ka daro dibo dhal markaas mogta. Marka niyahow aadanow, hadda dowladnimadii aniga soo baranay ama aan soo maqalnay tan ma aha. Aniga dowladnimo kala dambeyn dal mida wixii ku xadgudbane laga qabanaayo mas'uuliyad. Ile ninka markuu xogaan noqonayo shan shayaa laga rabaa: inuu aamin ahaado, inuu geesi ahaado, inuu go'aan yeesho, inuu dadka wax ka rabin, taajir yahay. Dadka nin wax warwarsanaya taa ma la rabo. Nin asaba gaajaysan wax ma qaban karo. Waxaa la yidhahdaa waman lam yamlik quutuhu lam yamlik qaraaruhu. Ninka haddaas hungurigiisa aboodin go'aan ma gaari karo. Waa loo talinaa, ninka cuntada ku siinaya ku talina. Oo uma jeedno wax laga maarmay. Maanta waxaa laga sugaya madaxweynaha go'aan weyn. Turkiga wuxuu sheegay shabakad gogo'day oo shabakad oo maraakiibta intay ka gogo'day badda ku tuureenay noo soo duubeen buu yidhi. Dhibaato weyn waayu yidhi shabagtaas oo dhulka taala. Bal inta ma Turkiga buluug la dhihi jiray, wixii la dhahayay buluug business miya, wax saa loo bixiyey khayraadka badda ciidan lagu dhisi la rabo, mishaar lagu bixin rabo, in oo la yidhaahdo warbixinta Turkiga shabag go'day dhulka taala, cooska soo bixi waaye, badda cooskeeda soo bixi waaye ayaa Turkiga soo xaaqay maanta, khatarna ku tahay ee badda la yidhaahdo. Ma aha sheekadaas looma fadhiyo meeshan. Saxiix dhan aan la ogeyn wuxuu yahay meeshan tahay. Turkiga waxaa la rabay inuu yidhaahdo oo waxaa laga sugaayay macal Etoobiya, macal Axmed Madoobe, kulli macal Shabaab Turkiga noo soo afjaraaya bisha soo socota. Wax Shabaab la dhahayna ma jiri doono, wax Axmed Madoobe ciidankiisa la dhahay ma jiri doono. Ciddii dowladda ka hor imaatane seeftaasay maraysaa uu yidhaahdaa laga sugayo. Oo Turkiga bayradaaq iyo bayraduuq iyo bayradiir, ila meeshaan waxba layskuma reeban. Ciidan federaala lagu xadgudbay, la dilay, la garaacay, lagu tuntay xuquuqdooda, la ceebeeyey. Dalka dhan waa ceebaysan yahay, ma fahan? Marka madaxweynuhu kursigan in sharaf la socoto ma oga miya asiga? Waddanka haddaad sharaf la'aan dhigtid, kursigan sharaf ma yeelanayo. Wuxuu sharaf ku leeyahay waddankaaga inaad awood u yeelatid. Maanta waxaa la leeyahay hadda caloosha ushaqaystayaala lagu soo daadguraynayaa Puntland oo loogu soo gabanayo buurahan ku dagaalamayna oona wata Cimaaraad. Cimaaraad caloosha ushaqaysta hadduu kuu keeno, aduu kugu bilaaba ilaa hadafkiisaab saasa. Isla hadda Daacishta asaa la dagaalamayo, waayo asaa geystay awalba, asaa ma magacaabay dahabkii, waxaana laysku raaci waayey. Ninka loo dhiibay oo kale wuxuu leeyahay dhulkaanaa iskale, lacagta wax ku dar, kuma daraayo. Okay, wuxuu leeyahay dowladdan kugu diraa, dagaalkan anaa galay. Saas waaye, Imaaraad saas u shaqeeya. Marka arrimahan arrin sahlanna maaha. Dalkana hadda Jahadiiga markay mucaarad ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa, wasiirka warfaafinta Master Dubit maa la dhihi jiray, Dubbe, wuxuu dhihi jiray nimanka jahadiidka iyo wuxuu dhihi jiray nimanka jahadiidka iyo
Jiddiid iyo jahdiid.
Ha, hadda dowladdiina marka jiha iyo jid male, isla mucaaradnimadii oo jiddiid iyo jahadiidkay ahaayeen, dowladdii hadda waxay noqotay jahadiid jiddiid meelay haysata male, oo dalkii cadowgii Shabaab la dhahay hadda waxaaba laisla joogaa meesha la xoreey in dib loo noqsado. Kow, meeshii la dhahay maxay ahayd dalka inuu hor u socdo oo isteedyadii la dhammaystiro siduu sheegay. Hadda qabya ninkeedaa dhammaystira, aniga ereygaana weli meel saare la'ah. Qabya ninkeedaa dhammaystira, dhammaystirka ma wuxuu ka waday in waddankan faraha uu ka baxo, oo ilan waagiiba gabraa ka talinayo, oo markuu asaga laga qaaday gabra uu talinayo oo u dhex fadhiyey aqalka Villa Soomaaliya, oo waxay ku tashteen maa jira waqooyi koonfur loo kala gooyo dalka, oo qabyada uu dhammaystiraayo uu rabo waqooyi koonfur dalka u kala gooyo miyuu rabaa? Oo nimankan la yidhaahdo oo dhul la'aanta ah oo dhagaxa ay ka soo carareen oo Fiqi kow ka yahay, iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala, iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Odowaa, oo la baxeen Daljir iyo ilaan Damuljadiid iyo Daljir waa laba koox. Kuwana waa Abgaal iyo isku jirjir iyo Shiiqaal, kuwana waaba Habar Gidiranoo miiran, dhegey iyo waxaa la yidhaha dhegdheer iyo dhuxulo waa la yidhaha, Daljir ayaa la yidhaha, ama indheer garad wax saasay la baxeen Daljir. Marka Damuljadiid iyo Daljir dalkan halkay u wadaan? Marka ma waxay rabaan dhul ayaga lahayn hor inay bililiqsadaan? Macnaha say rabaan hadda Shabeellada Hoose xoogaab lagu haystaa, Baay iyo Bakool in lagu darsado maa la rabaa? Axmed Madoobena cirka loo diro, Daarood iyo Raxweyn meesha laga saaro, macnaha koonfurta laga sifeeyo Daarood iyo Raxweyn, oo Abgaal iyo inta u nacamlaynayso oo Aadan Madoobe ku jiro, Sheekh Shariif Sheekh Aadan ku jiro iyo Mukhtaar Roobow ku jiro. Ma intaana la rabaa dalka inay xukumaan, oo midna horgal yahay Hawiye, horgal Raxweyn? Intaas maa la rabaa mise dowladnimaa la rabaa? Hadda dowladnimo sida ma aha. Dowladnimo waa wax laysku dardarsaday, waa agreement of the people, one nation, one people, one country. Laakiin meeshan waxaa shaqaynayo claims qabiilo, qabiilka koonfur Isaaq, maxay ahayd, Daarood iyo weliba Hawiye oo dhan iyo Isaaqooda ay yidhahdeen Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale dowlad ma noqonayo. Marin habaabintan mar horay bilaabatay. Shirkii Midilood ugu dambeeyey Muqdisho lagu qabanayo, Allah u naxariista Alamaadi wuxuu yidhi Midilood qabiil maaha, waa qaran buu yidhi. Ereygaas sax maaha. Qabiil qaran maba noqon karaba, mana mateli karo. Waa qabiil. Qabiil qaran noqonaya hadduu jiro, qabiil qaran noqonaya hadduu jiro, Maxamed Siyaad Barre qabiilkiisaa qaran noqonayo. Waayo weligooda lama arkin ayagoo dadka kala sasaarayo. Waaba la ogyahay Jilaaciyo Jareer Jimeeyow, Jenaraal Jaale Siyaad jameecadiisaa nahayay. Haye, ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu eedaynayay Allah kuwii la weel dubi jiray wax ka dhigay, sida ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Cali Khayre, maqaaruu hooli jiray, wasiiruu ka dhigay. Fahad Yaasiin 0.5 buu ahaa, dalkuu u dhiibay, jareertuu naga soo nooleeyey, jareertuu dad ka dhigay iyo dadka la xeebsooci jiray sida madhabaanka jareerta. Kuwaasay rabaan inay noo taliyaan marka, oo cuqdadlowyaasha ah oo dal aan hogaamin karin. Runtii waa ka xumahay anigu waxa dhacay, waa ka xumahay. Mid Siyaad Barre oo kale ah Allaha noo keeno, aamiin. Mid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale Allaha noo keeno. Hadda dad kale ma hayn madaxweyne.